Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay madaxweyne guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2026, waxaan joognaa caasimadda Waqooyi Bari, Laasacaanood.
Guud ahaanba isimada dhaqanka beelaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama isimada dhaqanka goboladii la oran jiray SSC Khaatumo ayaa xilligan taageero weyn u fidiyey dowladda Jabuuti iyo sidoo kale markaasi doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sababaha ka dambeeya in Ismaaciil Cumar Geele oo marar badan markaasi dowladda Jabuuti lagu dhaliilay doorkii dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood 9-kii bilood ee sanadkii 2023, xilligan ay taageero u fidinayaan reer Laascaanood. Maxaa sabab u ah? Dhammaanba waxaan ka jawaabi doonaa weydiimahaasi, anigoo barnaamijkana ku qaadan doono isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay, halkana idinkula wadaagi doono sababta rasmiga ee xilligan keentay in dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay taageero u fidiyaan dowladda Jabuuti ee xilligan, iyo sababaha keenay inay xilligan isla jaan qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkan. Qodobka labaad ee xiisaha leh waxaa weeye, dowladda Jabuuti waxay muddo badan taageeraysay maamullo Soomaaliya qeyb ka ah, balse ugu dambeyn abaal badan oo ay Jabuuti u samaysay maamuladaasi, ugu dambeyn waxay heshay natiijo aysan filayn. Waxayna xaqiiqadii ugu dambeyn ogaatay in dad loo kala sheekeeyey Jabuuti oo marar badan siyaasad ahaan la isaga hor yimid in ay ka dhowaayeen kuwii ay taageerada muddada dheer siinaysay ama ay dabada ka shushaabinaysay. Qodobkaasna waan sharaxi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan horta like saartaan, YouTube-kanana kusoo biirtaan. Saaxiibadeenna waxaan mar walba idiin sheegayay muddooyinkii ama saddexdii beri ee ugu dambeysay inay jirto cillad dhanka YouTube-ka ah, si saaxiibada cusub iyo kuwii hore inoola joogaba ay u gaaraan muuqaaladu. Dhammaantiin suulka saara, gambalaalkana furta. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa idinka raaligelinaya ciladaasi farsame ee dhanka YouTube-ka, ma ahan wax dhankeenna ah. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo intaana war badan idinku daalin, balala arka isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante oo hambalyo u diray dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo doorashadii ka dhacday. Waxaan maqli jiray Hawiya turub baday, walle reer Waqooyi Bari turubkii way barteen. Maantay adduunku waa masaaliix iyo dano. Ciddii aad isla jaan qaadaysaan ee isla shaqaynaysaan markaasi waa inaad taageero la garab istaagtid. Mararba wakti kasta salaaduhu siday u kala mataqaana u kala horeeyaan ama waqti u kala leeyihiin baa loo kala tukadaa, oodina siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Waxaa muhiima xiliyadan oo kale in wax kasta oo dadka dhex maray lan carab yalka isugu dhaweys qaninaane la iska ilaawo, markaasina danaha laga wada midaysan yahay ama cadowga guuda laga wada midaysan yahay la wada taageero. Intaynan la wadaagin cadowga ay ka wada midaysan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo loo baahan yahay inay xiriirkooda xoojiyaan, bilaarka ismada fariimaha ay direen.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay madaxweyne guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2026, waxaan joognaa caasimadda Waqooyi Bari, Laasacaanood. Annagoo dhaqankii ah waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guuleystay doorashadii xalaas ahayd ee meesha ka dhacday. Waxaan leenahay madaxweyne guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Waxaa tahay rugcaddaa siyaasadeed. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Waxaan leenahay guuleyso, waanu garab taagannahay, aadna waa ugu faraxsannahay inaad maaragtay doorashada ku soo noqotood ku soo baxdo. Dadkan kaa maarmayn wax fara badan fara badan oo maxaa la yidhaahdaa aada qabatay baa jira runtii.
Taariikhdaana ku xusi doonta. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Waqooyi Bari, waxaan leenahay guusha aad gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Annaga iyo shacabkayaga iyo dadkayaga oo dhan ayaa arrintaas maaragtay aada ugu faraxsan. Guuleysaanu leenahay, madaxweyne. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Maxay tahay sababaha ka dambeeya in dowladda Waqooyi Bari iyo ismada dhaqanku ay taageereen maamulka waqooyi, maamulka aan dhahay Jamhuuriyadda Jabuuti? Anaa idin caddeynayo. Midda koowaad waxaa weeye oo xaqiiqada ah, Jabuuti waxay noqotay wadankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku yaala ama xubnihii 15-ka ee Qaramada Midoobay ka hadlay habeenkii ee sida adag uga dhiidhiyey aqoonsi beenaadka Yuhuuddu gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal ay ku aqoonsatay maamul beleedka Hargeysa. Safiirka Jabuuti ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi si adag oo adag uga difaacay midnimada Soomaaliya, isaga oo markaasi xataa kasii hadal adkaa safiirka Soomaaliya, Ambasador Abukar Baale. Taasi waa abaalcelinta Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalkii ay samaysay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku difaacay midnimada Soomaaliya, goboladanna uu ku difaacay, abaalcelintii weeye. Waa midda koowaad sababta keentay in dadka reer Waqooyi Bari xilligan ay taageeraan Jabuuti. Haddii maro hore Ismaaciil Cumar Geele lagu dhaliilay doorkii Laascaanood, anigu caddaynu ma hayo inay dowladda Jabuuti halkaasi ka qayb qaadatay. Waxayna ahaayeen warar brobaganda ah oo la faafiyey oo kooxo rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku dhuftaan ay faafiyeen. Haddiiba ay jiro, hadday jirtay, haddii kaleba, Jabuuti waxay ahayd ama ka qayb qaadatay. Weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle midnimada Soomaaliya ayuu difaacay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa safiirka Jabuuti doorkiisa shariifka ah ee ka qaatay golaha ammaanka habeenkii Israa'iil iyo dowladda Soomaaliya ay isku qabteen fadhigan, iyadoo Jabuuti si adag u difaacday madax banaanida, midnimada dhuleed ee Soomaalida. Arrinta labaad waxaa weeye, Jabuuti waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee safiirkiisu u yimaado Laasacaanood. Waa taariikhda markii maamulkan la aqoonsaday ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waddankii ugu horreeyey ee safiirkiisu imaado gobollada waqooyi ee dalka Jabuuti ayaa noqotay. Xataa Hargeysa weligeed safiirka Jabuuti ma tegin, former life hore life ma tegin. Say dowladdii Soomaaliyeed u burburtayba diblomaasiyiintu ma aysan tegi jirin Hargeysa. Laascaanood waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee diblomaasi Jabuutiyaan ah ama dal kale ka socdo ama Soomaaliya darisle ah uu yimaado, iyadoo arrintaasi ay ku xoojinaysa Jabuuti aqoonsigii midnimada Soomaaliya, difaacii qadiyadda Soomaaliya iyo aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xilligaasina waxaa halkan ka dhacay kulamo gaara oo dhex maray ismada dhaqanka, iyadoo oo markaasi wax badan la iska dhaahiyey, si fiicanna la iskaga codsaday ama la iskula meel dhigay in la isla jaan qaado, la isgarab istaago. Qodobkaasina waa abaal celin. Dadka reer Waqooyi Bari ma ahan dad caasi ah, ma ahan dad saaxiibkii xilliyada adkaa garab istaagay ku caasiya, waa dad abaal leh. Jabuuti labadaas tallaabo oo ay reer Waqooyi Bari iyo midnimada Soomaaliya ay ku garab istaagtay, maantay fariintaas ay u direen reer Waqooyi Bari, wayna taageersan yihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Jamhuuriyadda Jabuuti way taageersan yihiin. Halkaa marka joogto, marka waxaa jiray kulamo ka hor isfahanka Waqooyi Bari iyo Jabuuti ka horreeyey ballan martiqaadkii madaxweyne Firdhiye, ismada dhaqanku halkaasi booqday, laysla meel dhigay, iyadoo kasii horreysay markii maamulka Waqooyi Bari xataa ku meel gaarka ah. Sababahaasaa ka mid ah inay dowladda Waqooyi Bari ay taageero ismadooda u fadhiyaan Jabuuti. Qodobka labaad ee ugu dambeeya waxa weeye xiisaha leh, Jabuuti waxay ogaatay gacalkeeda iyo cadowgeeda. Waxay ogaatay kuwii ay dabada ka shuushaaminaysay say ugu abaalgudeen iyo kuwo badan oo loo kala sheekeeyey siday maantay ugu abaalcelinayaan. Jabuuti muddo dheer waxay taageeraysaa maamulka Hargeysa, xataa waxay u furtay xafiis license office oo u dhigma safaarad, xataa waxay martigelisay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Aakhirkii wuxuu maamulka Hargeysa ugu abaalguday in markii aqoonsi beenaadkii Yuhuudda ay heleen ay yidhaahdaan jabhadda Canfarta ayaan ka samaynaynaa gobolka Awdal, beesha Ciisena ay u hor istaagaan buuggii xeer Ciise, iyagoo ku xumeynaya Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taageeray Laascaanoodoo midnimadii Soomaaliya uu difaacay. Saacaddan wuxuu gobolka Awdal dagaalku uga socdaa ee mar Samaroon shaatiga loogu gelinayaa, mar la isaga soo dhigayaa balaayo kale.
Waa in laga aargoosto beesha Ciise. Arrintaas waxaa caddeeyey Buur Madow oo yidhi Ismaaciil Cumar Geele dartiis waa in loo laayo Ciisaha degan gobolka Awdal ama Gubal. Haddaba ma ahayn waxay sugayeen reer Waqooyi, reer Jabuuti ama beelaha Ciise, ma ahayn waxay sugayeen in kuwii ay garab istaageen ee xataa Jabuuti u godobowday oo la yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa dowladda Jabuuti waxay taageeraysay Laascaanoo dagaalka ka dhacay, inay ugu abaalgudaan jabhadda Canfartaan keenaynaa oo diyaaraddii Jabuuti mataqaanaayay ay dhahaan ma imaan karta deegaanadeenna, walow dowladda Jabuuti ay arrintaas joojisay, oo ay dhahaan miidiyaha weerar propaganda miidiya ay ku qaadaan oo beesha Ciise inta Buur Madow telefishinkooda ay kasii daayaan ay dhahaan hala laayo si looga argoosado Ismaaciil Cumar Geelle go-aanadiisii adkaa. Arrintaasi ma waxay Jabuuti sugaysaba? Waa maya. Beesha Ciise dad dheer waxay garab istaageen dad been u sheegay balse ku dangaarayay. Maantayna xilli fiican bay ogaadeen cadowgooda iyo xigaalkoodaba. Qodobkaasna halkaasaan uga tegayaa. Jabuuti xilligan waxay diyaar u tahay in Soomaalida loo kala sheekeeyey ay garab ka doonato, si gaara beelaha Daarood iyo Jabuuti oo loo kala sheekeeyey. Markay joogto Soomaali Galbeedna, beelaha Ogaadeeniya waxay garab istaagsan yihiin beesha Ciise. Markhaati baad ka tihiin askarta Liyu Booliska ee beelaha Ogaadeeniya kilalkaba ka soo jeeda ee difaacaysa deegaanada Garba Ciise, Cadayta iyo Cundhuuf, walow saddexdaas degmo welina laga haysto, waan soo ceshanaynaa. Dagaaladii galbeedka City ka dhacay rag badan oo Ogaadeen ayaa halkaasi lagu qabtay, markhaati baa ka tihiin dagaalkii Canfarta lala galay markay kusoo duuleen deegaanadaasi. Arrinta kale waxaa weeye aan kusoo gabagabaynayo muuqaalkeena, reer Waqooyi Beri iyo maanta Jabuuti waxaa la rabaa inay si fiican iskula jaanqaadaan. Waxay leeyihiin cadowyo midaynaya. Waa mida koowaad Yuhuuddu oo doonaysa in ay marinadan xirto oo ay burburiso ganacsiga Jabuuti, Etoobiya doonaysa in Jabuuti mataqaanaa ay weerar ku qaado, balaayo rabta inay ku abaabusho, meesha laga duulayana ay tahay Berbere iyo eryadeeda. Dee Jabuuti cadowgeedu wuxuu fariistay Berbera. Reer Waqooyi Berina waxaa duulaan ku ah maamulka Hargeysa. Yuhuuddii hadday timaaday Jabuuti, maamulka Waqooyi Beri iyo gobolka Awdal ama Guban State laga sameeya, Wadol State laga sameeya, waxay leeyihiin hal cadow oo mideeya oo jiritaankooda khatar ku ah. Markaasi waa inay iska kaashadaan oo xiriirkooda ay xoojiyaan, intanna kasii badiyaan, oo xataa ay dhanka amniga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha ay iska kaashadaan marka laga soo tago siyaasadda. Jabuuti waxay difaacday midnimada Soomaaliya, way u godobowday. Reer Waqooyi Berina waxay u godobaysan yihiin midnimada Soomaaliya. Cadow kale weeye cid kastoo midnimada Soomaaliya diidan, ama shisheeyaha noqote ama sokeyaha noqote, labadan maamulba way wajahayaan. Dowladdan Jabuuti iyo maamulka Waqooyi Beriba way wajahayaan. Markaasi waa inay iskaashadaan oo ay noqdaan dad isla jaanqaada, si xawli ahna iskula jaanqaada. Qodobadaasina waa qodobada midaynaya cadowyada labadan dowladda Jabuuti iyo maamulka Waqooyi Beri ay leeyihiin, cafwan, maamulka Waqooyi Bari State iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay leeyihiin. Waa inay isla jaanqaadaan. Haddaba waxaan sugnaa waa iskaashiga Waqooyi Bari iyo dowladda Jabuuti oo markaasi sidan kasii wanaagsanaada. Qaybtoose aragtida nugula wadaag. Aad badan islaamiya meel kastoo joogtaan saaxiibadeena.